Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Soo noqdo wanaagsan dhammaantiin, meel fiican baan jeeniyaa insha Allah. Dilahi ka dhigan waxaan soo gudbi doonaa casharkeenii taxanayno ahaa Java programmingka qaybtiisii labaad ee dib usoo bilownay. Insha Allah dilahi ka dhigo casharka waxaan kusoo qaadan doonaa qaabka loo sameeyo loo yaqaano CRUD operationka. CRUD operationka wax kale ma aha, waa add button kana arkaysaan horteena yaalla, sidii qof xog loogu soo dari lahaa, sidii update loo sameyn lahaa, sidii delete loo sameyn lahaa, printing iyo exit buttonadaas loogu shaqaysiin lahaa waxaa loo yaqaana maxay? CRUD operation loo yaqaana. Marka kuwaas aynu ka shaqaysiin doonaa insha Allah dilahi ka dhigo, oo qofka xogta halkaa laga soo geliyo ee xogta halka ka timaado, markaan add new nidhaahno, inay tablekeena ku dhacdo ama tablekeena tagto, qaabkaas aynu samayn doonaa insha Allah dilahi ka dhigo. Aynu wada socono. Markaas waxaan filayaa hadda qof kastaba inuu halkan aan maraya uu marayo, halkaan taaganayna maxay aad taagan tahay, horun baynu dhaqaaqayna insha Allah haddii Ilahi ka dhigo. Haddaba waxaan soo furi doonaa koodhkii. Koodhka hadda horey soo qaadanay, koodhkan oo SQL connection horey soo sharaxnay oo sidoo kale horey soo samaysanay. Koodhka labaad waxa loo yaqaano waa add new ama waxa loo yaqaano save button. Koodhkan aynu markaa sharxi doonaa insha Allah Ilahi ka dhigo. Koodhkan aynu leenahay xogta inoo soo geliya. Haddaba koodhkan si aynu u sharaxna ama xogta inoo soo geliya, waayo markaas koodhka dhakada ka qor oo maanta dee leen leen u qor, waqti badan badan baa inaga lumay insha Allah. Marka hadda koodhka hortaadu yaallaa, waan ku sharxi doonaa, sidoo kalena koodhka waan kusoo diri doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Adiguna taas samaysa isku day. Waayahay, haddaba koodhka waxa loo yaqaano string oo ah maxay? Waxa loo yaqaano variable loo yaqaano full name inoo haysa. Variableka full name loo yaqaano string. String waxa loo isticmaala waxa weeye waa charkii ama characterkii oo kale ama SQL oo kale. Marka full name kan waxa loo yaqaano variablekan wuxuu inoo hayaa text full name. Waxa loo yaqaano text full name wax kale ma aha, waa text field halkan yaalla, macnaha kuwana loo yaqaano text full name anu bixiya hadda. Laakiin adiga wax kugu qoran baa laga yaaba maxay? Text field, macnaha g text field one ayaa adiga kugu qoran. Kan haddaad ku xiga tago waa two, oo kan ku xiga soo furaysa maxay? Right click, variable le, isaguna waa two. Soo arki maysid? Kan ku xiga waa three, kana waa combo box one, kana waa combo box two, kana waa combo box three, kana waa combo box four, kana waa date registration weeyaan. Marka insha Allah dila kale kuwa laga hadlaya waa kuwan weeyaan ee ku jira koodhka markaas. Waayahay, haddaba variableka full name loo yaqaano wuxuu inoo hayaa text fieldkeena xogta la soo gelin doono, macnaha xogta halkaa la soo gelin doonaa get text ha noqoto maxay? Qoraal. Macnaha get text waxaa laga wadaa waa dot text oo kale, Visual Studio iyo lagu isticmaali jiray C# waxaa lagu isticmaali jiray weeyaan. Marka get text weeye, macnaha qoraal ha soo geliso. Waayo, qodobka labaad string sida telephone loo yaqaano, variable loo yaqaano wuxuu yahay text field telephone, oo text field telephone waa kan labaad ee ku xiga kan, macnaha kana text field telephone loo yaqaano. Marka hadhow loo bedeli doonaa, waxaan oo dhan arki doontaan qaabka loo bedelaya marka insha Allah. Waayo, kaasoo loo yaqaano maxay? Text field telephone loo yaqaano isagana. Kan saddexaad isagana address buu hayaa, isagana waxaa loo yaqaanaa text field address baa loo yaqaanaa, get text baa isagana la yidhahdaa. Hoos aynu soo degnaa marka. Saddexaas variable iyo kuwa halkan yaalla oo dhani waa isku mid. Variable loo yaqaano qualification isagu wuxuu hayaa, maadaama hadda combo box yahay ka saddexaad, waxaa leeyahay ka afraad waa combo box kale. Dadka haddaan siiyo hadda change variable name dhaho, waxaa ku qoran j combo box one, kana waa two, kana waa three, kana waa four. Marka kuwani waa combo box iyagu. Marka waxaa leedahay qualification waxa loo yaqaanaa combo box ka yahay waa maxay? Waa combo box qualification baa loo yaqaanaa, magacaasuu leeyahay halkuu hadda ka yahay combo box one ka yahay ama g combo box maxay two ka yahay. Waayo, get select haddaba isaga maxay ku kala duwan yihiin labadan? Macnaha kan waxa lagu yidhi maxay? Get text baa lagu yidhi, kan waxa lagu yidhi get selected item. Kan waxaa la yidhi get text waxa loo yaqaano qoraalka ku jiro ii soo saar, macnaha qoraalka la soo geliyo uun oo de isagoo meel laga soo dooranaya mise qoraal buu soo dhex dhigaya. Kanna waa maxay? Waa get select, waa kasoo dooro item, macnaha qoraalka la soo gelin doono itemka ku jira qoraalkeena kasoo dooro. Markaas isaga waxa lagu soo bandhigaya maxay? String wax loo yaqaano oo qoraal ahaan baa loo soo bandhigaya. Marka wax loo yaqaano combo box de isaga waa laga soo dooranaya, oo saddex option oo kala duwan ama afar option oo kala duwan ama shan option oo kala duwan mid dooranayna, laakiin textigiisa waa lasoo gelinaya un, wax la kala dooranaya ma jirto. Waayahay, kan waxaa ku xigaa isna waa combo boxka loo yaqaano GRT datekan, isna wuxuu inoo hayaa maxay? Combo boxka loo yaqaano GRD, graduate date buu soo gaabiyey, kaasuu inoo hayaa. Isaguna waa maxay? Waa laga soo dooranaya, isaguna waa select item weeyaan. Qodobka xiga waa maxay? Waa faculty. Isagana faculty waa combo box, isna waa laga soo dooranaya. Combo box isna waa kan, macnaha qualification waa combo box, graduate date waa combo box, faculty waa combo box, semesterkuna waa maxay? Waa combo box weeyaan. Kan dhammaantood baa afartaasi waa combo box weeyaan ka hadlay. Haddaba intaa markaan soo gelino ee intaas soo qaadano, qodobka xiga waxa loo yaqaana g loo yaqaano maxay? Dot util date. Kani waa date registration, macnaha date registration waa maxay? Buttonka u dambeeya weeyaan. Marka buttonka u dambeeya magaciisa waa maxay? Waa variable soo eeg, isagana maxaa ku qoran? G date chooser one baa isaga ku qoran. Waan bedeli doonaa waxaas oo dhan. Marka isaga waxaa soo qaadan doonaa buttonka loo yaqaano magacaas kale, variablekiisa loo yaqaano maxay? Register dateku. Isaguna wuxuu hayaa buttonka loo yaqaano date register buu hayaa. Haddaba isaga maxaa la siinaya? Get date.
Macnaa dateka lagu qoro meeshaas isagana hay soo qaado ama hay soo saaro. Inta markay soo qaadno ama intaan soo saxno ama intaas laynoo keeno, halkan maxaa ku xiga? Halkan waxaa ku xiga waxaa loo yaqaano maxay? Validationadii. Validation markaa waa maxay? Waa amaradii. Marka waxaa leeyahay validation koowaad full namekaynu ku dabaqaynaa, full nameka aynu ku dabaqaynaa. Marka kulooda waa tags, waxaa leeyahay waa commentiska kale ma shaqeynaya. Marka waa waxa weeye waa tilmaamun waxaa la qabanaya halkan. Haddaba waxaa la yidhi waxaa loo yaqaana if, haddii macnaha haddii dhacdo, waa condition. Haddii xaalad noocaasi timaado, xaaladda nooc waxaa samee, macnaha waa jawaab aynaan haynin ama su-aal aanay layna weydiin baan kasii jawaabayna macnaheedu weeyaan oo kasii afeefanayna. Dadna maxaa layna yidhi? Haddii full namekeenaas noqdo maxay? Is empty, macnaha hadduu banaanaado, qofku hadduu ka tago meesha loo yaqaano full nameka magaca ku qori lahaa, macnaha magaca lagu qoraya waa halkan. Hadduu halka ka tago qofkaasi oo magaca aanu ku qorin, maxaa la samaynaya? Waxaad shay optionka igu soo saartaa ama fariinta maxay message dialog boxka igu soo saartaa, igu tustaa message, fariin macnaha igu soo gudbisaa: fadlan geli full nameka. Macnaha qofku waxaad u tilmaamtaa ama aad tustaa in fariinta la tuso. Ida qofku saa u garto, wuxuu markiiba garanaya maxay inuu magacii ka tegey, dadna dib ugu noqonaya. Marka geli magacaad oran kartaa, full namekaad oran kartaa, magacii baad kasoo gudbaad oran kartaa, qoraalkaa dhexe waad bedeli kartaa, wixii intaad doonto ku qoran kartaa ama wax doonto samayn kartaa. Waay, inta marka laga soo gudbo, halkaa markaa codsigan ka imanaya ila intan maynaan sheegin wax loo yaqaano text fieldka maynaan sheegin. Waxaan full name ku bayna hadduu banaanaado baynin, laakiin meesha hadday banaananaysaa waa halkii amarkii maynaan bixin. Marka banaananaysa waa halkane, amarkii maynaan bixin. Markaas amarka markaa waa in la maxay cidda banaananaysa waayo waa text full name weeyaan. Request box halkaas codsi soo diraysa, codsiga ama fariinta soo diraysa waa hadday iyadu banaanaato ama iyada maxay magac lagu diri waayo. Waaye, qodobka labaad isla full name ku jirnaaye, else haddii kale, macnaa else if, haddii inta taasi dhacdo oo taa laga soo gudbo, else if maxaa yeelan la sameynaya? Haddii macnaha waa dhacdo labaad, iyana waa jawaab labaad. Waxaa loo yaqaana full namekeenu wuxuu ka koobnaan karaa baa lagu maxay xarfo, macnaha number ma noqon karo, xarfo ka koobnaan karaa keliya. Xarfahaas waxay noqon karaa maxay? A ilaa Z buu noqon karaa, waxay doonaan bay noqon karaa. Markaas haddii aanay haddaba xarfaha la qorin ka war, macnaha qofka haddaanu qorin xarfiya uu qoro wax loo yaqaano numbers qoro, isagana maxaa la sameynaya? Waxaa la sameynayaa fariintayga check optionka waxaad igu soo saartaa ama aad fariin ahaan igu soo gudbisaa oo message dialog boxka igu tustaa full nameku wuxuu ka koobnaan karaa maxay keliya xarfo, no number maxay aan symbols, number iyo symbol toona kama koobnaan karo. Macnaha fariinta qofka ha loo diro oo fariinta qofka ha la gaarsiiyo. Marka waa digniintii weeye qofka loo dirayay ama fariinta qofka maxay xasuusiyeysa weeyaan. Haddaba codsiga halkaa soo diraysa, isla waxa soo diraysa maxay text full nameki unbaa soo diraya isagana oo isla kan hadda wanan ku jirnaa. Kaa haddii xaraf lagu qoro, number oo lagu qoro ama symbols lagu qoro, waa in la yidhahdaa isaga la aqoonsaa, la yidhahdaa maxay waxaanad gelisay meesha ma jiray, xarfa ayaa loogu talagalay meeshaas ee number iyo symbol toona laguma talagelin. Waayo, intaan soo qabno ama intaanu kasoo gudbino waxaa loo yaqaano maxay return. Waxaa lasoo gudbinaya ama lasoo bandhigayaa oo dib loo soo bandhigayaa else if haddii kale. Macnaha inta haddii la qabto waa macnaheeda hala socdo. Else if haddii kale waa xaaladda saddexaad. Markaas xaaladda saddexaad maxaa yeela la yidhi? Waxay haddii full nameku isaguna sidoo kale maxay uu noqdo dot trim loo yaqaano full namekeena qodobkaa noqdo split, macnaha lengthkiisu waa noqda maxay saddex. Maxaa saddex maxaa laga wadaa? Waa magacaas waa saddex magac noqdaa, hebel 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 waa noqdaa. Markaas haddad waxaa oran kartaa labadooda noqdaa, lengthkiisu waa noqon kartaa midh buu noqon karaa, afar buu noqon karaa. Qofkaas marka waa shardi waad ku xidhaysa, macnaha waa location aanu dhaafi karin qofkaas ama fariin ah maxay aanu dhaafi karin weeyaan. Hadduu saddexdaa geliyo waa loo ansaxayaa, hadduu gelin waayana maxay waa la qabsanaya qofkaas oo ma geliyo markaas, ma gudbiyo markaa qofkaas. Waay, haddaba haddii qofkaas saddexdaa magac sameyn waayo, JOptionka ama fariinta message dialog box waxaad igu soo saartaa, macnaha qofkaad fariinta ugu dirtaa, fadlan geli magaca oo saddex. Tusaale ahaan Saalax Axmed Maxamuud oo kale geli. Macnaha tusaalena waa la siiyey, macnaha qofkaa fariinta noocaasa ayaa loo diray. Waayo, saddex hadda waxaan haynaa validation, macnaha saddex amar baynu haynaa hadda. Else haddii kale intaasoo dhan maxay dhacaya? String name maxaa loo yaqaana stringigeena maxaa samaynaysaa? Full nameka ku jira ama full namekeena la isticmaali doonaa hee waa inuu noqdo waxa loo yaqaano maxay magac kasta ka koobnaadaa xaraf weyn. Macnaha full name kastoon isticmaalaynaa waa inuu ka koobnaadaa maxay xaraf weyn waa inuu ka koobnaadaa. Sida maxaa la yidhi? If haddii characterka waxa loo yaqaano is upper case, macnaha character maxaa laga wadaa? Xarafka u horeeya oo char waxay u taagneed xarafka u taagneed. Marka xarafka u horeeya characterka hadduu noqdo maxay upper case. Upper case maxaa laga wadaa? Xaraf weyn hadduu noqdo. Markaas name char maxay macnaha magaca waxay soo saartaa lambarka u horeeya ama xarafka u horeeya. Zero waa maxay? Waa se nambarka u horeeya laga hadlo. Haddii qofkaas intaa qaban waayo oo intaa samayn waayo, JOptionka ama dialog boxka waxaad igu soo saartaa fariinta qofka tusaa maxay magac kasta waa inuu ka bilaabmo xaraf weyn. Tusaale Maxamed Axmed Cali.
Macnaha qofkaa fariinta loo diray waxaa leeyahay maxay? Qofkaa waa fariintaas ka koobnaataa loo yaqaano magacaas saddexda xaraf ay waaweyn ka koobnaataa. Haddii taasi dhacdo, cidda waxaa leeyahay dhici weeyo fariinta, cidda soo diraysa waayo waa text full name. Qofkaas text full name kaasa soo diraya, waayo isaga dee codsi haya oo xogta la gelinaya. Isagoo hadduu markaa ogolaado axsan, hadduu ogolaan waayana markaa maxay? Qofka fariinta loo soo sheegaya oo waa loo soo diraya. Halka waxayna kaga nimi macnaha full name. Full name baa afarta validation bas kale, taasoo keliya afar validation hadda kusoo aragnay, amaradu ka badin kartaa intaas xitaa. Waayahay, haddaba qodobka labaad maxaa isla loo yidhi? Telefoonka. Maxaa la yidhi telefoonka? Isagoo telefoonka markaa iyo kuwa ka dambeeya waxay ku xidhi doonaa loo yaqaano amar ku xidhi doonaa, laakiin telefoonku ma ka duwanaanaya isagoo laba amar baynu ku xidhi doonaa insha Allah. Labada amar ku xidhi doonaa, ka koowaad waa if haddii telefoonka noqdo is empty, macnaha hadduu banaanaado meesha telefoonku oo qofkaas telefoon ku qori waayo, waxaad usoo saartaa JOptionka ama fariintan usoo gudbiyo, waxaad tidhaha fadli geli telefoonka, macnaha fariin ahaan ugu soo dir, oo waxaa loo yaqaan JOptionkaasi warning ama fariin message ha soo diro. Marka JOptionka waa maxay? Waxaa loo yaqaano dialog box, waa optionka yar na tusaya, hadhow arki doonaa insha Allah ka dhiga. Cidda soo diraysa marka codsiga waa text fieldka loo yaqaano maxay? Telephone loo yaqaano oo kan labaad, laakiin hadda telephone maaha, magac kale ku yaala hadda, macnaha hadda magac kale ku yaala. Labada magac baynu iswaafajin doonaa insha Allah. Waayahay, else haddii kale qofkaas, else if haddii kale maxay? Qofkaasi ifta hadduu kasoo gudbo telefoonka mar labaad, waxaa ku xidhan maxay? Validation labaad baa ku xidhan oo ah xaalad labaadoo qofkaas telefoonkaas waa inuu ka koobnaada maxay? 10 number, macnaha 10 digit waa inuu ka koobnaada. 10 digitkaas markaa imika naqaana telefoonadana caadiga inagu waa saddex number of furaa, 063 ama 067 ama 065 iyo dee saddex number iyo toddoba number oo kale weeyaan. 10-kaa number oo keliya qofkaas ha gelin kara, wax kale ma gelin karo. Deedna JOptionka hadduu qofkaas intaas sameeyin waayo oo wax ka bayar sameeyo, waxaad soo saartaa fariinta qofkaas tusidaa maxay noqotaa maxay? Telefoonku waa inuu noqdaa maxay? 10 lambar oo keliya, xitaa ma jiro wax space, macnaha space ma dhexayn karo. Marka xagaa lagu saaraya fariintaas? Waxaa lagu saaraya JOptionka waxa loo yaqaano warning message. Fariinta messagekaa soo diro, cidda fariinta codsigaa soo diraysa ama cidda la aqoonsanaya inaan waxba la gelin ama 10 nambar aan la gelin waayo waa text fieldka loo yaqaano telephone loo yaqaano. Waayo, addresska inagu xiga, if haddii addresska isna uu banaanaado, waxaa loo yaqaano JOptionkayga ama J dialog boxkayga waxaad ku saartaa fadlan geli addresskaas. Fariinta JOptionka lagu soo saaro ama fariinta ay soo diro JOption banku warning message hana noqoto fariin maxay? Digniina. Cidda codsiga soo diraysana waa text fieldka addresska loo yaqaano oo kaalkan inoo yaala, kaas text fieldiyada oo ka dambeeya, laakiin hadda magacaas kama laha. Text field 3 baa hadda sitaa, hadhow waa soo waafajin doonaa insha Allah kaliya. Waayahay, addresska marka ka nimaadno, isagana qodobka xigaa maxay? Waa registration date. Registration date isagana waa la mid. Haddii registration datekeenu uu noqdo maxay? Null noqdo ama meel bannaan noqdo, isagana waa in messageka qofka lasoo diraa la yidhahdo maxay? Dooro register date, xilliga qofka la diiwaan geliyey waana doorataa. Fariinta qofka waa in loo soo diraa, iyadna warning message ay noqotaa. Waayahay, intaa marka soo kasoo nimaadno, waxaa leeyahay haddii validation si saxa u dhamaadaan, macnaha validation meesha yaalla oo dhani hadday si saxa u dhamaadaan oo intaa aynu kasoo gudubnay, waxaynu soo kicin doonaa connectionkii. Marka DB connectionka hadda idiin sheegi lahaa, hadday sii dhigatay, hadda iska dayso, waa isku mid, waa kuwan. DB connection maxay? Get connection waa kii hadda lahaa maxay? Connectionkeena hadda aan ka saaraynin casharka ka horreeyey ee halkan dambe yaala weeyaan. Marka kan ilaa hadda sii dhigatay, hadda iska daysa, labada option baad ikhtiyaarkaas kale kii weeyaan. Markaas marka hadda waan ka sii saarnay, laakiin hadda waynu soo gelin doonaa oo dib aynu soo gelin doonaa. Marka DB connectionkeena sannu kusoo xidhi doonaa. Dadna waxay leenahay wax loo yaqaano string SQL variable, string loo yaqaana insert ay soo geliyo into registration form, waxa tablekeena loo yaqaano registration ay ka soo geliyo xogta halkan taala. Xogta halkan taala waa maxay? Waa full name kii, telephone waa intii ku taalay MySQL keena, waa kuwan: full name, telephone, address, qualification, inta halkan taalo dhan ay soo qabo. Tablekiina waa kan magaciisa. Marka hadda maxaa ku qoran tableka? Register. Halkan waxaa ku qoran maxay? Registration. Halkan registration. Marka tableka waan bedeli doonaa insha Allah. Haddaba marka la soo geliyo intan oo dhan, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, halkan value waxaad gelinaysaa sideed calaamad su'aal. Oo sideed calaamad su'aal maxaa loo gelinaya? Sideed calaamad su'aal waxaa loo gelinayaa, tusaale kale, full name baan idhi. Full namekaas dee ma garanayo magacu ciduu noqon doono. Marka waa calaamad su'aal. Magaca dhow la soo gelin doona muxuu noqonayaa? Jaamac ma Xadiba ma Xaliima ma Sacad ba muxuu yahay? Marka magaca halkaa la soo gelin doono waa in calaamad su'aal, dee macnaha lama garanayo wey, laakiin korma la garanaya magacaas marka la soo geliyo. Kaasa markaa loo yaqaana maxay? Waa conditionka loo yaqaano calaamad su'aasha ayaynu ku xiri doonaa. Telefoonka sidoo kale maxay? Waa calaamad su'aal. Addressku waa calaamad su'aal, ilaa iyo maxay ka u dambeeya oo sideedaas. Marka sideed haddii halkan ku yihiin, halkaana waa in sideed ku noqota. Haddii markaa kala bataan laakiin hadhow tole error baa ku iman doona. Haddaba intaa marka lasoo qabto, intaa lasoo hagaajiyo, waxaa leenahay prepare statementkeena waxaa soo diyaarsaa Prepare statement loo soo diyaariyo inagoo isticmaalna variable loo yaqaano pst sida con maxay prepare statement. Waxaa la diyaarinaya maxay SQL keeni baa lasoo diyaarin doonaa ama serverkeeni ayaa lagu soo shubi doonaa. Haddaba pst aan isticmaalna waa variable halkan yaale. Waxaa loo yaqaanaa variablekeena koowaad ee pst ga loo yaqaano. Halkan waxaa la isku beegaya markaas full namekii databaseka tableka iyo maxay godka ku jiray. Macnaha god ku jiray maxaan ka wadaa? Macnaha halku yaalay oo kan ah. Aan ku noqdo waxa loo yaqaano MySQL keeni. Hadda godadka halkan yaala, marka godadka halkan yaala ee dhammaantood baa waa maxay halkan ku jira ID-ga zero ka bilaabmaya, waayo zero is a number. Marka dee program la joogo ama program la isticmaalayo, waa zero is a number. Marka zero is a number ama dee la isticmaalayo computerkaba, computer zero dee wuxuu yaqaana number buu yaqaanaa. Marka waxaynu ka bilaabaynaa one oo kan ah. Hadda tire caadiga kan one noqon lahaa, kan one inooma aha, zero buu inoo yahay. Kana one, two iyo three iyo four, five ilaa saas u wadaya. Marka maxaa la yidhi? Variable ka horeeya pst loo yaqaano set string ayuu soo geliyay maxay godka koowaad. Wuxuu soo gelinaya maxay full name, macnaha magac baa la soo gelinaya. Waayahay, godka labaad isna waxaa la soo gelinaya maxay oo telephone. Godka labaad iyo koowaad laga hadlaya waa kuwan. Koowaad waa kan, labaad waa kan, saddexaad waa kan, saasaa loo wadaya. Waayahay, godka saddexaadna ha laga soo geliya maxay addresska wax loo yaqaano soo geliyo. Godka afraad isagana ha la soo geliyo wax loo yaqaano maxay qualification. Godka afraad shanaad ha la soo geliyo wax loo yaqaano GRT date-ka. Godka ku xiga waxaa la soo geliya maxay faculty. Ka kusii xiga la soo geliya maxay semester. Halkan haddaba eeg marka maxaa inoo haray? Godkii sideedaad oo ah maxay registration date. Haddaba registration date isaga waxaa laga horeysiinayaa waxaa loo yaqaano codeka. Codeka sababta looga horeysiinaya wax kale ma maadaama aynu date isticmaalayno oo date dooranayno, dee dateku kala duwan yahay qaabka loo isticmaalayo. Macnaha formatka date loo isticmaalayo wuu kala duwan yahay. Waxaa oran kartaa maxay 25-ka bishii afraad ama 25-ka Abril baad oran kartaa, ama waxaad oran kartaa maxay 1-dii May. Tusaale kale 1-dii May baad leedahay 2025-ka. Haddana waxaad oran kartaa maxay bishii shanaad 1-deedii 2025-ka. Haddana waxaad oran kartaa 2025-ka bishii shanaad 1-deedii. Waa sabab marin kartaa. Marka waana caddaysaa waxaad isticmaalayso ama taariikhda isticmaalaysa qaabkay tahay waana caddaysaa. Marka maxaa la caddeeyey? Waxay simple date formatka oo u taagan maxay variableka SDF loo yaqaano waa inuu hayaa simple new maxay simple date formatka, yearkii, monthski iyo date. Macnaha formatka noocaas ee datekaas aynu isticmaali doonaa insha Allah. Inta marka la sameeyo waxaa loo yaqaanaa pst set string haysi maxay godka sideedna ha ii geliyo formatka caadiga SDF ka u taagan ee kan ah, macnaha variableka u taagan ha ii geliyo registration dateka. Buttonka registration dateka loo yaqaano ha ku dara markaas. Inta haddii la sameeyo maxaa dhacaya? Pst wax loo yaqaano oo variableka ka yaala execute update hala update gareeyo, fariinta hala soo diro oo fariinta maxay xogta hala geliyo. Dada option waxaad igu soo saartaa fariinta igu soo diraysa ha noqoto xogtii si guula maxay ayaa loo keydiyey, macnaha xogteeda waa la dhamaystir waa la keydiyey. Halkan waxaa soo raaca maxay laba method ah, clear form iyo maxay load table. Clear formka waa maxay? Waa in xogta marka formka saa loo geliyo, formka xogta saa loogu guro, ilaa xogta iska taagnaan markiiba laga dhufto la yidhaahdo formka la caddeeyo si formka xog kale aad ugu guri karto markaas. Waayo load table waa maxay? Waa in tablekii xogta halkan taalay halkan loogu jirtay inta lasoo qaado oo lasoo raro tableka lasoo geliyo. Intaasa load table loo yaqaan. Labada waa samayn doonaa insha Allah. Inta maxaa soo raacay? Cut soo xidhay. Marka cut la soo xidhay waa tii halkaas sare kasoo furnay ee halkan taalay, waa tan, waa tani. Marka iyadu waxay qabanaysaa logic error, waxyaabihii logic errorka bay inaga qabanaysaa oo iyana maxay in arki doonaa. Marka clear buttonka inoola sheegaya waa kan isna. Clear masta waa maxay? Waa inta button ee aad haysato unbaad clear garaynaysa. Waxayna hadda haysanaa text full name, text telephone, text address, qualification, combo box, waxaas haysanaa. Kuwaas unbaa clear lagu sameynaya oo la clear garaynaya, wax kale ma jiraan in wax kalena la qaban maayo. Intaa waxay soo raaca wax loo yaqaan load table. Isaguna waa kan. Load table isaguna waa maxay? Waa default table model one. Marka table modelku wax kale maaha. Haddaadan tablekayga halka tago, tablekayga isoo doono, properties ka tag, halkan maxaa ku qoran? Model. Maxaa aragtaa table modelka lagu sheegaya waa intaas, waa kaa weeyaan magaciisaas. Marka waxa la yidhi maxay table modelkeenaas default table modelka waxay soo qaadaa g table one, macnaha tableka magacaa iskale. G table one markaa magacaa iskale waa kan. Marka haddaan siiyo change variable name dhaho, muxuu haystaa? G table one buu haystaa. Haddaad ka bedesho markaa magaca aad ku bedesho baad soo qaadanaysaa. Haddii aad ka bedelin axsan saas kugu shaqeynaya. Waa inta marka la sameey maxaa la modelkayga maxay set rowgiisa soo tiri count zero, adigoo zero kasoo bilaabaya. Macnaha count zero sababta lagu soo bilaabaya waa maxay? Hadda inaga soo haynaynahay numberkan one halkan one kasoo bilaabaya, zero laga soo bilaabaya, soo maa? Two inagu waxaynu naqaanay one, two, three, four, five si caadiga naqaanaa, laakiin computerku ma yaqaan. Wuxuu yaqaanaa isagu zero, one, two, three buu yaqaanaa. Marka countiska set rowga lasoo tirinaya waa rowgani, macnaha waa line kana lasoo tirinaya. Waxaad ka soo bilowdaa zero, kasoo bilow zero ee laga soo bilaabay ilaa lasoo gaadhay godka waxa loo yaqaano u dambeeya ee xogta ku eg tahay. Waa inta markaad soo qabto haddaba maxaa la qabanayaa? Connectionkayga Meesha waxa laga soo raraya waa halkii? Waa DB connectionkii oo inoo hayay maxay? Database-kii. Haddaba variableka loo yaqaano SQL hay soo doorto ama hay soo select gareeyo from ha ka keeno maxay? Registration tablekeyga loo yaqaano registration ha ka keeno. Marka xogtaydi sida prepare statementka ama PST statementkigaas ha ku soo shubo oo ha soo dalaco SQL-kagaas. Inta haddii la qabto PST waxa loo yaqaano execute query ha lagu sameeyo, macnaha ha la soo kiciyo. Dadaadho maxaa halkan lasoo kicinayaa? Waxay xogta ay sheegaysa. Markaa xogaa lasoo guraya maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah student ID. Marka kuwan xaggaa laga keenaya? Kuwan waxaa laga keenayaa MySQL. Kuwan la soo qaadi doonaa, waa kan yaala, ayaan soo qaadi doonaa markaa insha Allah ka dhow. Marka waxaan leenahay stringa ID-ga u taagan variablekaas waxaa loo yaqaano maxay? Hayahayo waxa loo yaqaano get stringka hayahayo, dina ID-ga soo qabto. Kan loo yaqaano string full name variablekaasi get string isna waxa loo yaqaano qoraalka hayahayo, full name-ka kan, telefoonka hayahayo, kan addresska hayahayo, dhammaantoodba maxay hay wada hayaan. Dina variablada halkan yaala ee ID, full name, waxaasoo dhan waa aniga halkan soo dhignay. Marka waxay maxay model rowgaas rowga waxay kusoo dartaa new object, kuwan kusoo dar. Dina ID-gan full name halkan yaala oo ii haya maxay? Inta halkan taala ii haya, full name halkan yaala ii haya. Waxaa laga yaqaana telefoonkan, kan telefoonkan ii haya. Kuwan soo gurayna. Markaas waxaa leeyahay soo qabo dhammaantoodba. Haddii intaas dhici weeye maxaa dhacaya? Soo option waxay soo saartaa maxay? Xogta lama helin. Haddii wax ka khaldamaan macnaa weeyaan xogtayda maxay lama helin lagu soo saaro. Waxaa kaliya hadda waynu sharaxnay, sharaxaad baynu badan baynu qaadanay casharka. Markaa baynu nagu dheeraada insha Allah ka dhigo. Koodhkeena sare tegi doonaa ee wax loo yaqaano arka. Marka waa soo copy garayn doonaa, dadna waxyaabaha layna weydiiyo dhan baynu qaban doonaa. Waxaa leeyahay soo copy garee ilaa halka hoose keeni doonaa oo koodhka hoose ilaa kasoo gaadhi. Waayahay, koodhka hore kalarka hoose ka iman doonaa. Control C baa leeyahay. Intaasaan soo copy garaynaya. Waxaa leeyahay soo gal koob meesha soo gal. Waxaa tiraa formkaaga, waxaa leeyahay formka kaalay, add new baan leenahay, right click C, dadna waxaa tiraa maxay? Event, dina action, dina action perform. Bartaa uu inoo dooran dhigana. Marka halkan maaha bartuu inoo doonaya, waayo halkan dee ma taagna. Hadda mouskeeni sareynu kacayna, sareynu kacayna. Mouskeeni hadda muxuu taagan yahay halkan? Markasan halkaas ka big leeyahay. Intaas kama sixi doonaa. Koodhkaa stay aan ku paste garaynaya. Marka koodhkaa stay oo dhan halkaasaan ku paste garaynaya. Haddaba maxaan qabanaya? Waxyaabahan qabanaya waxaa kamid ah inaan waxyaabahan inta khalada meesha taala waa arkaysa, macnaha inta error meesha ku jirta waa arkaysa. Errorada meesha ku jirta waxaa ugu horeeya waxaa loo yaqaana magaceeda seenaa, kan magacaynu seenaa soo arkaysa, save or maxay add new record. Waa qoraalka aan ku qornaa weeyaan. Save add new record waa maxay? Waa qoraalka waa kan soo qaadan. Markaa kan wata waa iska reebnaa kow, macnaha koodhkaaga magacyada ku jira baa saaraysa ee khalada ku jira. Marka markastaynu error ka saarno, halka errorku sii yaraanaya. Waayo, qodobka labaad ee saari doona waxa weeye, intayna horta kuwanu tegin wuu soo noqon doonaa, halkan iman doonaa. Waxaan leeyahay linekii dheeraa ee databasekeena soo raadin doonaa. Waa linka ku sheegay waa hadda calaam su-aasha halkan taalla, waa saddex calaam su-aal baa halkan yaalla, kuwanay la socdaan. Marka maadaama hoos looga soo dego, wuxuu aqoonsanaya line kale. Markaas waxaa tiraa maxay? Backspace si xaggaa loogu daro. Haddaba arkaysan errorka waa laga saaray, errorka xaggaa soo aaday. Haddaba connection inaan import gareeyo, waxaa leeyahay import dhammaantoodba kuwan. Connection import ugu baahan yahay. Meelaha casaas oo kale saa u tag. Haddii import lagu weydiiyo, isaga import dheh. Haddii wax kale lagu weydiiyana, waxaa kale maxay inu ka baarina. Marka dhammaantood waxaa leeyahay create method, soo arkaysid, get connection xagaa lagu beerayaa, waxaa loo yaqaano db connection kiga lagu beeraya. Inta haddaan dhaho hadda dhaho db connection kiga la geynaya. Maanaa db connection maxaa laga wadaa? Kanay soo gelina hadda. Maxaad arkaysaa? Connection hadda waa kana la sameeyey. Marka kanoo kale dhow waa iska saari doontaa oo waxaa loo yaqaana supportiga, oo markaa errorka markuu loo keenay tusayaa in sida loo saarayo waxaas. Waayo, halkan kusoo noqon doonaa. Waxaan leeyahay simple datekiisna waa maxay? Waa import gare, import ku samayn doonaa. J optionka sidaas oo kale maxay? Import ku samayn doonaa. Waayahay, hadda carta casaankeena sii yaraanaya. Waxaan hoos u degi doonaa date registration kan oo kale maxay? Isna waa la weydiiyey. Date registration waa maxay? Waa buttonki. Marka buttonada sida loo bedelaya waxaas oo dhan waan tusi doonaa. Waxaa leeyahay kaalisna clear formka waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaan methodkiisii. Enter bay leenahay. Qodobka labaad maxay? Load table waxaa leeyahay methodkiisi samee. Marka import isagu laba ku weydiinaya, import iyo waxa loo yaqaano create method. Method baynu dooranaa. Markaas waxaa leeyahay method kan dooranaa. Haddaba halkan war yaalla. Haddaba halkan warka yaalla waxa weeye qoraaladeeni halkan yaalay halkan u kaco. Hadda text fieldadeena iyo halkan waxa yaalla isku magac maaha. Text field one-ka halkan yaalla, inaga halkan maxaa inoo yaalla? Text field one baa inoogu qoran. Maxaa ku qoran? Text field one baa ku qoran. Marka laba option baadaa iskale inaad ka soo kobiyeyso. Hataa maxay kan waxa ku qoran? Control C dhe, soo copy garee, dhinac ku noqo, halkan ka kaalay, dhinaca ku paste garee.
Hadda waa lasii daaya, errorka waa sii daaya. Soo markaysid inaad qaabkaas samayso iyo inaad magaca halkan yaalla intaad qaado oo taa Control Z dhe, waxaad tagtaa formkayga, tag optionka labaad, kaalay ila kii labaad bay siinaya, variable dhe, halaa ku paste garee. Macnaha labada option baad samayn kartaa. Hadda haddaynu kusoo noqono meeshii aan ka nimi, koodhka inaan soo qaadano. Hadda maxaad rabtaa? Labadiiba waa lasii daayay. Soo arki maysid? Labadiiba hadda maxay waa lasii daayay. Marka labada option baad hadda u dooranay, labada option baad samayn kartaa, labada option maxay waa isticmaali kartaa. Hadda text field baan leeyahay, kanan soo qaadayaa, waxaan ku bedelayaa formka, kanaan ku bedelaya markaas. Marka horan ka doortay one oo text field ahaa, waxaa leeyahay full name ku bedel. Marka dhammaantood waad bedeli doontaa ilaa iyo maxay dadka iyo waxaasoo dhan baad bedeli doontaa. Oo kuwan oo dhan baan leeyahay maxay soo copy garaa, address oo kale copy dhe, Control C baan odhan doonaa. Waxaa leenahay soo copy garaa halkaa. Soo xataa maxay variable-keena ku sii daa halkaas. Marka mar walba halkan kaga noqon lahayn formkaas oo halkaa formka u tegi lahayn, koodhka halkan kasoo qaadan doono. Addresska waan qaatay oo waan soo dhigay. Waxaa leeyahay kan ii soo qaba isagana qualification. Marka dot baa soo raacay, dotka waa iska reebayaa. Waxaa leeyahay intaas soo qaad, Control Z dhe, kusoo noqo formkaagii. Waa kan qualification ku qoran yahay, change variable dhe, midna paste ku halkaas. Marka waan yara dejinaya dee, maadaama hadda ay fahanteen si aan casharku noogu dheeraan. Registration date-kan soo qaad, waxaa loo yaqaana graduate date soo qaad isagana, formka kaalay, graduate date waa kan, xataa change variable add ku dhe marka halkaas. Waayo option ku xiga waxay soo qaadan doonaa waxa loo yaqaana faculty combo box. Isagana waxaa leeyahay maxay Control C baan leeyahay. Waxaan iman doonaa formkaygii, faculty waa kan, right click, change variable dhe, paste ku dhe halkaas, isagana okay. Waayo qodobka xiga soo qaadan doonaa kana, isna waxaa leeyahay maxay Control Z, soo copy garee, formkayga kaalay, isna waa kan, waxaa change variable, waxaa ku paste garee dhaxtaa okay. Hadda muxuu diiday? Namekaaga convert maxay must be valid Java variable name. Macnaha waxaa ku jira space wax loo yaqaan. Right click soo sii mar labaad, waxaa tahay change variable, paste ku dheh. Maxaa aragtaa? Halkaa space baa ku jira. Markaa space ka dib uga bax, dib uga bax. Okay dhe markaas. Waayahay, qodobka xiga xagaa laga keenaya? Marka qodobka xiga waxa laga keenaya waa kan isagu, date registration kan halkan laga soo qabanaya isaga. Control Z dhe, isagana xataa maxay kusoo noqon meesheeni, right click c, change variable le, sidaa ku paste garee. Hadda marka intaan qabano koodhkeena ku noqono, wax badan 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 ba isbedelay. Maxaa aragtaa? Casaanba kuma jira meesha. Sababta casaanka ku jira waa maxay? Dee hadda waxaynu soo wadnay oo dhan waa bedelay. Soo arki mayso? Wixii hadda casaanka oo dhan waa bedelay hadda. Haddaba halkan waxaa qodobada laga doonaya, qodobada laga doonaya waxaa ugu horreeya waxaa loo yaqaano inaynu horta dee tableka bedelo. Hadda registration date baa inoo yaalla halkan. Waa inaynu tagnaa MySQL-keeni, table datekeeni waa tablekeeni waa kan. Waa inaynu table soo qaadno, Control C dhe. Marka tablekaaga waxa kugu qoran baad soo qaadaysa, halkan ku paste garaynaya. Marka halkaas aan paste. Talaabada labaad qaadaysa waa maxay? Waa full namekaaga halkan yaalla, telefoonkaaga, addresskaaga, waxa halkan yaalla oo dhani inay san u qoran yihiin waa inaad eegto. Macnaa qaabka ay kugu qoran yihiin waa inaad iska hubisa. Haddii aan qaabka kugu qoran, dee right click copy soo dhe, kusoo noqon koodhkaagii, ilaa taa maxay ku paste garay. Macnaha say isu waafaqaan, haddii kale dhow lama aqoonsan doono oo laba option oo kala duwan baa loo aqoonsan doona. Waayo intaan marka soo doorno ama intaan soo sameyno, halkan dambe eeg. Marka halkan dambe maxaa yaalla? Laba option, clear formkii iyo wax loo yaqaano maxay load tablekii. Labadaa optionna koodhkooda wayna soo qaadnaa, iyagana waan soo sharaxnay. Hoos baan soo degaya. Marka waxaan leeyahay xagga hoose kaalay, clear formka waa isaga, waa kan, intana soo qaaday, intana leeyahay maxay isoo qaaday. Marka koodhka ilaa halka soo qaadan doonaa. Waxaa leeyahay Control C baan leeyahay, formkiigaan iman doonaa, the clear formka waa. Marka clear formka intan yadkan waa iska saaraya yadkan, sababtoo ah dhow tolo error buu kuu keenaya oo ma soconayo. Waxaa la iga wada saar, waxaa ku paste garay. Waxaa lay qabsaday clear formkan waa ciwaankii hadda ka soo qaadanay, waan saarayna, ciwaanka waa tuurayna. Halkana maxaa layna qabsaday? Load table. Load table waxaa ku jira xaraf dheeraada ku jira, xarafkaas iska saar, macnaha bracket dheeraadan leh, bracketkaas ma iska saaray. Waayo halkan maxaa inoo hadhay kale? Load table-kii. Isna koor labaad buu soo qaadi doona. Load table waa kan yaala, isagana waxaa leeyahay isoo copy garee. Hoos buu soo degaya isaga ilaa xogtaas oo dhan buu kusoo dari doonaa. Waxaa leeyahay intan oo dhan soo copy garee isaga. Waayo isagana halkan iman doonaa. Waxaa leeyahay load table-ka kaalay, support yadka iska saar, haddii kale ma soo bixi doono. Halkaa ku paste garee. Hadda maxaa default import buu u baahan yahay, import garin doonaa. Import baan leeyahay. Resultiga halkan yaalana maxay import baan leeyahay. Wax error oo kalena ma jiraan. Haddaba hadda wayna tijaabina xogtiin. Haddaba xogta intayna tijaabin, tableka wayna bedelnaa sidoo kale isaga. Tablekan yaala waa inaynu tablekeena ku noqonaa, waa inaan tablekan soo copy garee, inaad tiraa maxay tablekan isagana bedel, halkaa ku paste garee. Inta marka soo qabanno, hadda waxaan rajeynaa 100% maxay formkeena inuu shaqeeyo.
Isla markaana xogteena si dhammaystiran oo guule loo kaydiyo. Right click baan leeyahay. Markaasaan soo kiciya formkeena, waxaan leeyahay run file. Waa tijaabadin marayna hadda. Marka waxaan leeyahay halkan kale waxaad gelisaa maxay? Maxamed. Danka hadda dhaa Maxamed oo keliya geli, waxaa la weydiinaya fadlan geli maxay magaca oo saddexan, tusaale hebel hebel hebel. Armaysa waxaan geliyay Maxamed Jaamac Cali baan. Waayo, hard new hadda waxa dhacay, waxaa la yidhi magac kasta waa inuu ka bilaabaa maxay? Xaraf weyn, sida tusaale kan oo kale. Waayo, maxaa marka xarafkeena ku bilaabay? Jaamacan, Jaamac xaraf. Marka waa iska dhaafi doonaa si aan waqti badan inooga qaadan. Halkana 10 number baan gelin doonaa, 063 saddex tiraa maxay four inta kale zero. Waayo, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, waliba ku dheeraada. Waayo, addresska kale waxaa iska oran doonaa maxay? October. Qualification kale iska dooro, waxaa doonta iska dooro. ICT oo kale, HR kale iska dooro, semester kale iska dooro, date-kana maxay? Bishii lixdeed iska dooro. Add baan leeyahay markaas. Add marka dhan maxaa la saaray? Xogtan lama kaydin. Sababta loo kaydin waa maxay? Waa not support yet wax loo yaqaana haysta. Waa aniga kulaha markaa dhowto errorku nagu soo baxay tusaya. Support yet waxa ku yaallaa marka wuxuu yaallaa waxa loo yaqaana DB connectionka. Waa kan, soo arkamaysid, waa kan ka yaalla. Kan remove marka ka saar meesha. Hadda kusoo noqo, right click c, waxaa tiraa run dhe marka. Waayahay, error baa jira. Korka haddaan saareen soo noqo, diidan yahay. Connection kaalay. Waay, errorku waxa weye kan isku waa saar. Waayahay, waxaa tiraa xarafkan oo kalena ku dar. DB connectionkayga waa haystaa, publicaas waa haystaa. Waay, kaadkan xag haystaa, kaas wuxuu haystaa bracketkaas, kaas haystaa. Haye, bracketka labaadna xag haystaa, kaas haystaa, kanna xag haystaa, kaas haystaa, kanna kaas haystaa, kanna kaas haystaa. Kaas sare ka yaala, marka ka sare ka yaala laba haystaa. Waaye, bracketkan ku daro bracketkaas. Waayahay, waxaan leeyahay bracket connection keenan. Waayahay, kana saar. DB connectionkaas wuxuu diidan yahay, wuxuu diidan yahay wax loo yaqaano return baa maqan. Return bayna ku darinba. Waxaa leeyahay qowskiina soo fur, sax. Waxaa tiraa qows labaadna soo fur. Ilaa waxaan odhan doonaa maxay? Return bayna odhan doonaa halkan. Leeyahay return coin ina laba. Waay, hadda way naga baxaa filaya. Waxaan leenahay maxay? Qows labaad ku dar, qows saddexaad baan leeyahay. Intaan ku dar waxaan leenahay maxay? Save. Xogtana save garee. Waxaan kusoo noqon doonaa registrationkeeni. Waxaan leenahay right click sidna run file bayna odhan doonaa. Casharka aad buu dheeraaday. Waayahay, hadda aan magaca gelina markaas waxaan leenahay Maxamed Cali Jaamac baan leenahay. Halkan kale waxaa tiraa maxay? Number iska geli. Waa 10 number noqdo numberku. Waxaan leenahay 3 iyo 3 6 iyo 3 9 10. Waayahay, October baan iska oran doonaa. Halkan kale shayaa iska dooran doontaa, haddii kale datada baa u deyn kartaa. Dateka kale iska dooranaya, HR baa iska dooranaya, semesterka kale iska dooranaya. Waxaa iska dooranaya datekanna dhinaca le adni imka safariya rajeynaya. Hadda maxaa haysta? Xogtaada si guul ayaa loo keydiyey. Okay baan leeyahay markaas. Hadda maxaa la yidhi? Xogtan lama helin, tableka Golis University registration does not exist. Waayahay, meel baa tableka naga haystaa Golis University la yidhahdaa. Halkan horta refresh aan dhaho in xogta lasoo geliyo. Hadda xogta waa lasoo geliya halkan, laakiin tableka loo yaqaan registration meel buu inaga haystaa. Waayo, tableka registration waa kan, soo arkamaysid? Halkaas ayna haysto. Waxaan leeyahay tableka inaan dib soo qaadanaynaa. Right click c, copy dhe marka. Tablekaas iska saarayna. Hadda wuu inoo shaqeynaya. Haddaba right click markaa saa u dhaho, run a file dhaho, formkeena soo kacay. Hadda maxaa xogteeni lama soo gelin. Sababta xogteeni loo soo gelin waa maxay? Load tablekeeni constructorka maynaa soo gelin. Waxaan tegi doonaa qaybta load tablekeeni soo qaadan doonaa. Waxaan leenahay formkeeni waa kan. Waxaad tidhaahdaa sare u kac. Load tableka waa intan baan soo qaadi doonaa. Waxaa tahay inta control Z dhe, sare u soo kici. Waxaad tidhaahdaa maxay? Constructorka lagu sheegaya waa halkan. Halkaa baan ku qori doonaa markaa load table dhigi doonaa. Right click haddaan dhaho, run file dhaho, Tableka automatic soo galay xogta baan rajeynaya insha Allah. Hadda maxaa arkay ardaygan diiwaan gelin oo kale ka yaala. Insha Allah dilaa ka dhigo casharka xiga intaan kulmi doono. Idinkuna isku day intaan inaad samaysaan. Casharka aad buu dheeraaday inaad waa sharaxaad aad u badnayn, inaad idinku aad u fahantaan isku day insha Allah dilaa ka dhigo. Sidoo kale weli haddaad nagu soo biirin, subscribe noo dhe. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.